Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, waxaan suubsanaynaa maanta, maasha Allah, qalab aan ku faraxsanahay oo maasha Allah oo isheeg. Ani waa jeclaa waxyaabaha skinka nuurinayo, ma aragta, skin whitening ah aada uga helaa, asxaabteeda inaan uga faa'iideeyo oo dhinacaas aad oo yacni uga dhiso, maasha Allah. Waayo odayaalka iyo qof kastaba wuxuu jecel yahay, wuxuu fiiriya wax dhaldhalaalayo inoo noqdo. Qalabkan wejigeena wuxuu ka dhigaa glowing, maasha Allah, tabaaraka Allah. Skin whitening waayo, wuuna cadeynaa. Isheeg, midabkaada midab cusub oo ka dhigaa oo dhaldhalaalayo oo sas usoo hilhilaacaya. Marka isfiirisid waa isjeclaanaysaa maqaarkaada, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qalabkan khayr caadi ma aha. Haddaa marsatid waa ka heli doontaa, wejigaada waa jeclaysan doontaa hadduu Ilaa yiraaho. Maasha Allah, qalabkan khayr caadi ma aha, waa skin whitening. Qofkii iscadeys rabo oo midabkiisa inuu cuseeb noqdo rabo oo inuu isqurxiyo rabaa, insha Allah ugu talagalnay. Ka faa'iideysi wanaagsan. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay lemon juice, waa ujeediin, liin dhanaan, khajaar. Khajaarka wejiga aad ugu fiican yahay, maasha Allah, wejigaada aad u qurxinaa. Liin dhanaanta skin whitening waaye, way ku cadeynaysaa, antibacteriana waayo, bacteriada way kaa dilaysaa. Inta waxaa kaloo ku heesanaa honey ama isheeg malab inta ku heesanaa. Qalabkeena malabkaas ku darsan doonaa hadduu Ilaa yiraaho. Malabka xataa antibacteria waaye, midabkaadana midab qurxan oo naacim ahoo ka dhigaa, insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Inta waxaa ku heesanaa bariis aan soo shiiday waaye oo budo ka dhigay. Bariiska, maasha Allah, iscadeyska macruuf uu ku yahay, qofka wuu cadeynaa. Sidoo kaleeto wuxuu macruuf ku yahay, isagoo lagu yaqaanaa inuu oo da-daada dhimo, oo da-daada intaa jirtay inuu 10 sano ka dhimo, waxoogaa dhalinyaro kaa dhigaa oo da-da wuu yareynaa. Isaga anti aging waaye, skin whitening waaye, wuuna ku cadeynaa, da-daadana wuu yareynaa bariiska. Maasha Allah, khayr caadi ma aha, waxyaabahan ugu jeclahay ku jiraa. Maxaa kuu soo haray? Inta waxaa ku haysanaa yogurt, maasha Allah. Yogurtka borotiin uu leeyahay, fitamiino kaleenta fiicanna wuu leeyahay oo wejiga aad u qurxiyaa. Yogurtka khayr caadi ma aha, wejiga aad ugu fiican yahay, maasha Allah. Inta waxaan ku haysanaa burka nooca cad inta ku haysanaa oo sida canjeelada iyo doolshada iyo nooc laga soo biyo, burka cad waaye caadiga ah, insha Allah, inta ku haysanaa. Inta waxaa kaloo ku haysanaa digirta salbukada. Digirtan salbuko waaye. Salbuko qofkii kaseen inaa idin tuso ayadoo shiidna, hadda waa soo shiiday. Fitamiino tirada ka batay leedahay digirtan salbukada. Halaha fitamiin ay leedahay haddaa aragtid waa yaabaysaa. Brotiin ay leedahay, fitamiinay leedahay, kheyra caadi ma aha. Kan waxaa ku dhahay haddaad baratid adaa lagaa reebi doona digirtan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mala soo xisaabi karo fitamiinada ku jira, kaligees kaligood lama xisaabin karo. Maxaa kaloo idin sheegi rabay? Waxaa idin tusaa hadduu Ilaa yiraaho, haddaan helo waaye ii suurta gasho, digirtan salbukada ayadoo shiidneyn aa idin tusaa si aa u fahantiin. Waa digirta yaroo cagaarka ah waaye, salbukaa la dhahaa. Waa tanaa, maasha Allah, waa helay, waa tanaa digirtan waaye. Soomaaliya cambuulaha ka cuni jirnay, cambuulo ahaana cuni jirnay, laakiin hadda siyaabo kaloo looga faa'iideysto faraha ka batiyo leedahay. Maasha Allah, timaha xaggooda waa looga faa'iideystaa, waa idin ballan qaaday, insha Allah, laakiin waa soo gelina hadduu Ilaa yiraaho. Yacni timaha wax ku xisaabtama isbuucyada ku xisaabtama, isbuuc ka isbuucaan rabaa inaan timaha mariyo. Marka isbuucan haddaan oo nuuc soo geliyey, waa inaan sugaa inaan isbuucii kaleenta la gaaro, si oo marka wixii oo isheeg oo yacni timaha dhaqowga badan uma fiicna. Marka qaybta labaad aan idin ballan qaaday, insha Allah, waa idin soo geliya hadduu Ilaa yiraaho. Oo digirtan khayr caadi maa, timaha aad u fiican tahay, wejiga si kuu qurxinayso, kuu cadeynayso, maqaarkaada maqaar khafiif oo daxashi iyo taxobtii foolxumada dhan ay kaa saaraysa, qurux kaliixi kaa dhigaysaa. Digirtan khayr caadi ma aha. Fadlan ha moogaanin hana ka maqnaanin inaad isticmaasho digirtan salbukada, insha Allah, dhanka timaha, dhanka isheeg wejiga, insha Allah, iyo inaad cuntaba, insha Allah, habeenkii ku casheysid ama subaxdii ku quraacatid. Khayr caadi ma aha, insha Allah, ka faa'iideyso, insha Allah, ka faa'iideysi wanaagsan. Maasha Allah, qalabkeena hadda waa isku dardarsanaynaa. Intaas idin sheegay ka kooban yihiin, laakiin adaa ka heli doona sida uu wejigaada ka dhigay iyo quruxdaada, adaa isjeclaan doona, insha Allah. Waa hooleynaa isheeg khajaarka waa hooleynaa hadduu Ilaa yiraaho. Qaybtan waaweyna ku hooleynaa.
Haddaa geedkan lagu hoolayo haysanin, waa shiideysaa. Waxaa ku shiideysaa isheeg geedka, isheeg geedaha yar yaroo isheeg oo sida bashasha iyo toonta iyo oo haddii la rabana heelka iyo waxaas lagu shiito iyo ma aragta adi geedahaas yar yara ku shiideysaa. Maasha Allah, 5 daqiiqo jarraq uu dhahaa gobolka yara aa suubsatay insha Allah. Qajaarka wejiga aad uu fiican yahay, maba ka hari kariyaa ku dhahay. Yaa asoo aya nooc inaan soo geliyo maahine ma dhaafi kari. Qurux kuleex waaye. Ujeedaa qalabkan, maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Maxaa dhacay? Haye, maasha Allah, waa kana khajaarkii waa hoolay. Biyaha ka rabnaa khajaarka hadduu ilaa yiraaho, biyaha ka tuujisanaynaa. Ujeeda umaleynaa, maasha Allah. Si fiican ugu tuuqso biyaha. Hadaa rabto caano miir waa miiri kartaa insha Allah. Hadaa rabtid saasaa gacanta ugu miiri kartaa hadduu ilaa yiraaho. Marka qalabkeena hadda isku dardarsanaynaa hadduu Ilaahay yiraaho. Qaadadana isticmaala maanta oo yar, waa ujeediin, waa qaadada yar, tan weyn ma aha. Si fiican u aragtiin umaleynaa. Hal qaado bariiska shiidan ah. Hal qaado oo digirta salbukada ah, maasha Allah. Burka cadne dadka wuu cadeeyaa, asne quruxuu kaa dhigaa. Ka faa'iidaysa. Hal qaado bur ah waaye, burka caadiga aan ku darsan jirnay sheeg canjeelada iyo ka suubsanaynay. Ma fahanteen umaleynaa. Ibraahim, armaajada ha jebinin. Hal qaada malaba ku darsana. Qaadada waa nooca yar insha Allah. Qaadadaas yar isticmaaloonaa, waa hal qaado malab ah. Qaadada iska raacsiina. Hadda waxaan ku darsanaynaa yooqar. Hal qaado.
2 qaado yooqar ah. Yooqarka wejiga aad u fiican yahay, waa caanaha garoorka ah oo fadhiyo yooqar. Ee dadka qaarkood ma fahansana wixii laga wada yooqar. Waa caanaha garoorka oo fadhiyo adeega ah waaye, kuwaasaa yooqar la dhahaa insha Allah. Saas u fahan insha Allah. Waxaa noo dhiman isheeg khajaarki oo qaadada iska raacsiinaya insha Allah. Hal qaado, 2 qaado oo khajaar ah. Liin dhanaanta ee jeexa dhan isticmaaleysaa, maasha Allah. Skin whitening waaye, aaday kaaga caawineysaa. Isheeg hadoo isheeg wejigaada madmadowga, dhibcaha madmadowga, nabarka ka tago kaleento wejiga way ka nadiifisaa. Isheeg weyna ku cadeyneysaa, bacteriana wejigaada way ka dileysaa insha Allah. Jeexa dhanaa liin dhanaanta inaa isticmaashada loo baahan yahay. Hal qaado iyo waxaas maku cabireyni, laakiin jeex dhan isticmaaleynaa. Hadoo naga jilca wax yar oo salbuka ah ku darsanaynaa, dhib ma lahan. Waa liintan jeexeeda aada u weyn yahay, maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeediin. Si fiican iskugu walaaq, wixii burbur iyo waxaas ah, kuuskuus ah ka bi'i. Maaskan kheyr caadi ma aha, adaa ka heli doona. Yacni sheegi sheegi uu ka fiican yahay aa laisku dardaray. Waa fahantii umaleynaa ya. Khayr caadi ma aha qalabkan, maasha Allah, waa ka heli doontiin. Waa kana sida iskugu imaado, waa arkaysaa. Saasaa la rabaa inoo noqdo. Waa jeex liin dhanaan ah, 2 qaado qajaar ah, 2 qaado yooqar ah, 1 qaado malab ah, 1 qaado bariis ah, 1 qaado bur ah, 1 qaado digirta salbukada ah. Khayr caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Asxaabi, maasha Allah, waa qalabkan waa ka heli doontiin, runta waa ka heli doontiin. Wejigaada ee hadaa marisid 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqa ku haynaysa. Ugu badnaan waa 15 daqiiqo, ugu yaraan waa 15 daqiiqo, ugu badnaan waa 20 daqiiqo wejigaada ku haynaysaa. Wixii ka dambeeya biyo qandac ah iskaga dhaq, kadibna haddana biyo oo caadi ah biyo wejiga iska raacsiiya insha Allah, si wejiga duleeladiisa u xirmaan insha Allah. Qalabkan insha Allah sheeg haddaa ka heshay suulka noo saar. Suulka haddaa saartiin waana dhiirigelinaysaan, comment haddaa kasoo bixisiin sidoo kaleenta waana dhiirigelinaysaan. Qalabkan haddaa ka heshay comment kasoo bixi, commentigiina waa muhiim. Suulka inaa noo saartiin waa muhiim. Kanaalka horumar oo sii suubinaa, marba wixii oo kasii fiican oo soo diyaarinaa. Markastoo aa isheeg aa dhiirigelisiin, dhiirigelintiina isheeg muhiim waaye, malaga maarmo insha Allah. Asxaabey, waxaa idin leeyahay barnaamijka like dheh, suulka saar, share dheh, asxaabtaada u dir, subscribe dheh, isheeg nala saaxiib, saaxiibadeena khaaska ah ka mid noqo. Asxaabo cusub oo nala saaxiibeen waa arkeeni. Fadlan waxaan leeyahay sacba furan kusoo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada aa nala saaxiibteen, waa idinka mahad celinaynaa. Daawadayaalka kanaalka Faadumahaas oo dhan waa u mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin aan dhihina insha Allah. Jasaaka allahuma kheer. Walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa fadlan commenti kasoo bixi, suulkana saar, share garayna insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan.